Guddiga gurmadka ee Puntland ayaa maanta la gaarsiiyey deeq xoolo ah, iyadoo guddigaasi maanta ay gaarsiiyeen deeqdaasi dad iyagu ku dhaqan qurba joogta, gaar ahaan dalkaasi Maraykanka, oo iska soo aruuriyeen deeqdaasi, kuwaas oo loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka ay aafeeyeen duufaantii ku dhufatay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Waryaheena magaalada Garoowe ayaa faahfaahinta warkan halkaasi nooga soo diray.
Munaasibadan ay xoolaha culimmadu kala wareegayeen hay-adda la yidhaahdo Red Horn of Africa ee fadhigeedu tahay Maraykanka ayaa lagu qabtay meel waxyar u jirta kontaroolka koonfureed ee magaalada Garowe, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi culimo, isumo, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, mas-uul u hadlayay hay-adda Red Horn of Africa ayaa sheegay in dhaqaalaha xoolahan lagu soo iibiyey inay iska soo ururiyeen shacabka Minnesota, ayna ugu talagaleen in la gaarsiiyo qoysaskii cayrta ku noqday duufaantii dhowaan ku dhufatay deegaano ka tirsan gobollada Puntland. Waxa uuna mas-uulkaasi sheegay xoolaha ay soo iibiyeen inay gaarayaan 897 neef oo arya.
Inaannu ku wareejinno, sida aad ku aragtaan boorarkan gadaashayda ah, communitiga iska kaashaday in ay deeq gaarsiiyaan walaalahooda ay roobabkii iyo dabaylihii ay waxyeeleeyeen oo gobollada Nugaal, Karkaar iyo Bari, oo ugu deeqay ari dhan 897 neef.
Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Genaraal Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, oo ku hadlayay afka guddiga gurmadka degdega ee dowladda, ayaa sheegay in hay-adda iyo dadkii deeqdan soo dhiibay ay uga mahadcelinayaan sida wanaagsan ay u soo caawiyeen walaalahooda tabaalaysan. Waxa uuna sheegay inay weli dhankooda ku howlan yihiin sidii qorshaha xoolaynta guud loo gaarsiin lahaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhufatay deegaanada Puntland.
Tacawun cala albiri wataqwa baa Ilaahay yidhi. In dhibaatooyinka haddii laysaga gargaaro oo saasoo kale la yeelo, wax badan baa inoo suurtooy, wax badan baynu qabsan karnaa. Hore waxaa loo qaybiyey ilaa 16,000 oo neef oo muxuu ahaa xoola ah, 10,000 oo kale waa laysa saaray. Halkan waa baraka soo kordhay, welina way soo gurmayaan dadka muxsiniinta ee dibadda jooga iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba, aanay u kala harin. Waxa weeye waa wajhad nadar aad u cusub oo aad u qurux badan oo muxuu ahaa oo u baahan in lagu dhiirado, u baahan in lagu daydo. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo labada community, muxuu ahaa, Minnesota iyo St Cloud oo ay ka timi arrintan ka soo jeedo, iyo Reid oo iyadoo ay u soo wakiisheen in ay muxuu ahaa hawshaas ay fuliso, la soo gaarsiiso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gobolka Mudug oo run ahaantii ahaana gobolka gargaarka ugu horreeyey ee soo gaarsiiyey markii ay dhaceen, ay wax dhaceen.
Gudoomiyaha guddiga culimada ee taakulaynta dadka tabaalaysan, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa sheegay inay sidii loogu talagalay xoolahan loogu qaybin doono dadkii cayroobay. Wuxuuna sheegay xilliga la qaybinayo inay tahay 15-ka bisha Janaayo, inta ka horeysana la isku sii aadin doono deeqaha culimmadani la soo gaarsiiyey.
Waxaan iyagana si gaar ah saaka ugu mahad celinaynaa hay-adda Red Horn of Africa oo sida hadda wasiirku sheegay guddigii ee taakulaynta dadka dhibaatadu gaadhay oo dowladda iyo culimmada isugu jiray inay saaka hay-addaasi ay ku wareejisay arigaas tiradiisa la sheegay oo ilaa 900 oo neef ku dhow. Aad iyo aad baan hay-adda ugu mahad celinaynaa, hay-adda Red Horn of Africa iyo guud ahaan gobolladii Maraykanka oo lacagtii arigaa lagu gaday laga soo ururiyey iyo dadkii Soomaalida ahay soo ururiyey. Dhammaantiin waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Arigaas oo naloo sheegay 70% inuu yahay ari riman, inta kalena ari hadda rimaya inuu yahay.
Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo isagu ku hadlaya afka ismada Puntland ayaa dhankiisa soo dhoweeyey xoolaha kunka u dhow ee qoysaskan tabaalaysan loogu deeqay.
Bogaadinaynaa, u mahadcelinaynaa deeqdan hay-adihii ka qayb qaatay, hadday maxalli yihiin iyo hadday kuwo caalamiya yihiinba, iyo dowladda Puntland.
Haatan gobolka Nugaal waxaa ka socda soo ururinta xoolo gaaraya 10,000 oo neef oo horey Suldaan Siciid Maxamed Garaase u gooyey in dadka deggan gobolka laga soo ururiyo. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.